Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xulashada Toddobaadka. Barnaamijkaasi Xulashada Toddobaadkuna wuxuu idinka yimaadaa dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Daawadayaal, habeen kasta oo Sabti ah, saacaddu markay gaadho wakhtigan oo kale, ayaa daawataan barnaamijkan Xulashada Toddobaadka. Barnaamijka Xulashada Toddobaadka waxa uu daba socdaa toddobaadyadii hore aynu ka soo gudubnay barnaamijyadii amba waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, toddobaadka kalena waxaan ku soo qaadan doonaa ciidamada booliiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaalinta ay kaga jiraan dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca horumarinta dalka intaba. Saynu la soconno, booliiska Somaliland waa kuwa hadh iyo habeenba heeganka u ah inay ilaaliyaan bulshada reer Somaliland. Booliiska Somaliland waxa uu ku teedsan yahay dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo ay dhammaantoodba ay ka ilaaliyaan cadowga ka soo gelaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada booliiska oo markaasi mid direyd sista iyo mid aad dirays sidan oo dhar cadaba, waxay hadh iyo habeenba ay xuduudaha dhaadheer ee uu leeyahay Somaliland ay ka ilaaliyaan cadowga ka soo gelaya iyo isla markaana kontrabanka halkaasi ka soo gelaya oo la dhuumanaya canshuuraha dalka wax loogu qaban lahaa. Ciidamada booliiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kaga jiraan kaalin aad iyo aad u wanaagsan horumarka dalka Somaliland. Waxay wax weyn amba tallaabo weyn ay ka qaadeen dhinaca tahriibta. Waxaynu la soconnaa in dadka dhallinyaradeennu ay aad iyo aad ay markii hore ay isu diyaargareeyeen in ay tahriibaan amba ay tahriibeenba. Hase yeeshee, baaqi ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ciidanka booliiska Somaliland si wanaagsan ayay arintaasi uga qayb qaateen oo xuduudaha qofkii dhallinyaradii ay ka dhoofayeenba ay booliisku gacanta ku soo dhigeen oo isla markaasina ay dib ugu soo celiyeen waalidiintii caruurtaasi dhashay. Intii dhimatayna Ilaahay haw naxariisto. Saynu haddaba la soconno, inkastoo ay qayb weyn iminka ay ka qaateen ciidamada booliisku dhinaca tahriibta, iminka aanad maqlaynba cid baa tahriibtay oo haba yaraatay iminka ay dabar go'day. Ciidamada booliiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qayb weyn ka qaataan la dagaalanka kontrabaanka iyo maandooriyayaasha. Waxaad arkaysaa maalin kastaba gobolada dalka oo dhan qaarkood in maalin walbaad arkaysid intaas oo quraaradood oo khamri ah oo lagu jajabinayo amba halkaasi markaasi lagu daadinayo oo lagu daadinayo. Waxaa booliiska Somaliland runtii ay aad iyo aad ay u ilaaliyaan guud ahaan markaynu inagu huridno ee aynu guryaheenna iyo beeraheenna aynu inagu jiifnaynu khuurinayno, ciidamada booliisku waa kuwa had iyo jeer u soo jeeda. Waxay ka ilaaliyaan bakhaarkaaga, beertaada, gurigaaga ayaa waxay ka ilaaliyaan tuugga uu soo dhici lahaa ee xadi lahaa. Halkaasay roobka iyo dhaxanta intaba u wareegayaan runtii ciidamada booliiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhowaan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu kormeer uu ku tegey taliska guud ee ciidamada booliiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Halkaasina waxaasna markaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday jenaraalka ciidamada booliiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Imaam Fadal, halkaasi oo si wanaagsan ugu soo dhoweeyey isaga iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu u kuurgelayay oo soo eegayay guud ahaan taliska iyo ciidamada ay sida u shaqeeyaan, isagoo madaxweynuhu isla wakhtigaasina uu soo kormeeray dhismo cusub oo imika loo samaynayo ciidamada booliiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markii uu gaadhay taliska guud ee ciidamada booliiska, halkaasi waxa uu salaan sharaf kaga qaatay ciidamada booliiska ee Somaliland, kuwa loo yaqaano Pampoyda, halkaasi oo si diiran oo caaqiibo leh ay ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawasho wanaagsan.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kormeerkan uu ku tegey taliska ciidanka booliska Somaliland ayuu ugu kuurgelayey mashaariicda horumarineed ee u socda ciidamada biliiska Somaliland, isagoo madaxweynuhu dul istaagay dhismaha cusub ee loo binaynayo ciidamada booliska Somaliland. Waxaa kale oo madaxweynuhu kormeeray gaadiid cusub oo gaashaaman oo ciidamada booliska Somaliland ay u soo kordhisay xukuumadda talada haysa, gaadiidkaas oo kor loogu qaadayo adeegyada ciidamada boolisku ay kaga howlgalaan sugidda ammaanka Somaliland. Madaxweynuhu markii uu soo gaadhay xarunta lagu soo bandhigayay gaadiidkan gaashaaman, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada booliska Somaliland.
Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara cutubyo ka mida ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow iyo ogolow inaan.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasibadda bandhigga gaadiidkan gaashaaman oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, badhasaabo iyo hoggaanka taliska ciidanka booliska Somaliland. Sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, ayaa sharaxay horumarka ciidanka booliska Somaliland uu ku tallaabsaday intii hoggaanka qaranka ay haysay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaad noogu timaaddo kormeer aad ugu kuurgelayso tallaabooyinka horumarka ee ciidanka biliiska, kuwaasoo ka mid ah siyaasadda horumarka ee aad dalka ku hogaaminayso. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee gaadiid intaas leeg oo ah kan hadda aad soo aragtay ee hortaada taagan ciidanka biliiska u keena muddadii uu jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidkan oo, mudan madaxweyne, wax weyn ka tari doona howlaha nabadgelyada ee ciidanka biliisku qaranka u hayaan, iyadoo ay ciidanka biliisku hore u adeegsan jireen gaadiid u badan duug oo xaajeedo badana. Waxaa tallaabadani ka mid tahay tayeynta iyo qalabaynta aad ciidanka biliiska ku horumarinayso, waanad ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaa kale oo xusid mudan dhismaha gaboobay ee meesha laga dumiyey xarunta taliska guud ee imanka aad kormeerka ku soo martay. Waxaa la dhisay sannadkii 1936kii ayay dowladda Ingiriisku dhistay. Waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee ku guulaysta in uu u howlgalo. Aakhirkiina waxaa hadda ka socda dhismo casri ah. Waxaa dhismahan cusub maalgelisay hay'adda DFID ee dowladda UK, waxaana fulinaysa UNOPS, waxaana dhisaysa shirkad Somalilander ah oo la idhaa Tayasiir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanan ballan qaadaynaa in, mudane madaxweyne, aanu hawsha qaranka aanu hayno aanu sii dardargelinno.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Aan halkan ka bogaadiyo, mudane madaxweyne, ciidamada booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeer u heegan ah adkaynta iyo xoojinta nabadgelyada qarankan.
Nabadgelyada aynu maanta ku naaloonayno ama aynu dugsanayno, ugu horrayn Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa ina siiyey nimcadiisa ballaadhan. Bini aadan wuxuu helo waxaa ugu qiimo badan nabadgelyo iyo iimaan, labadaaba waynu haysannaa. Waxaa gallada labaad Ilaahay ka sokowna leh dadka ammaankaa ka shaqeeya habeen iyo maalin oo ah ciidamadeenna amniga suga, hadday tahay ciidamada qaranka iyo hadday tahay ciidamada booliiska. Dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa bogaadinaynaa. Waxaanu ku dardaaraynaa inay halkaa dadaalka ka sii wadaan oo ay qarankooda habeen iyo maalinba u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay Ilaahay baa ajar ka helaysaan. Leenahay shacbiga Somaliland, waxaanu qiraynaa in shacbigu la shaqeeya ciidamada amniga, waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay kordhiya ciidamada amniga dadaalka aynu iskaashiga aynu la yeelanayno. Ciidamadani maaha cadowgiinna, maaha muxuu ahaayey nacab, waa kuwa nabaddiinna sugaya. Waxay mudan yihiin ixtiraam, waxay mudan yihiin qadarin, waxay mudan yihiin in ceebta laga dhowro. Waxaan leenahay ciidamada qaranka waxaan ku dardaaraynaa, waxaa waajib ku ah in ay ka fogaadaan siyaasadda iyo ku dhexmilankeeda. Waxaanu shacbiga Somaliland u xaqiijinaynaa wararkaa la ysla dhex marayaa ee social mediaha lagu qorayaa ee baqaha lagu geliyey ee laleeyahay dad baa maqan, 130 qof baa laleeyahay ee laleeyahay dad baa horgana lagala baxay. Waxaanu shacbiga Somaliland u caddaynaynaa xukuumad ahaan inaanay waxaa waxba ka jirin. Hal qof oo qarankan ka maqan ma jiro oo aan meel lagu ogayn. Waxaannu caddaynaynaa inaanay jirin hal qof oo organ lagala baxay oo la hayo isagoo wax ka maqan yihiin. Arrintaa iyadaa waannu ku celcelinaynaa, ma aha difaac. Hadday khatar nabadgelyo timaaddo, waxaanu nahay xukuumaddii shacbigan, kama qarinayno. Waa inaannu shacbiga u dignaa, waa inaannu u dan sheegnaa, waa inaannu waaninaa, habkay uga baxsanayaan waa inaannu u sheegnaa. Waxaanu se leenahay war arrintaa waxba kama jiraan.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ciidamada booliska Somaliland ku bogaadiyey sida xilkasnimada ah ee ay u guteen waajibaadkii qaran ee saarnaa. Islamarkaana madaxweynuhu waxa uu iftiimiyey tallaabooyinka muuqda ee ciidamada ammaanku ay ku tallaabsadeen.
Farxad weyn bay ii tahay inaanu maanta farxad ka soo qayb galno xafladda qiimaha iyo qaayaa leh kormeerka ciidanka aan u soo baxnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan iyo hawsha ay qaranka u hayaan, waana ku bogaadinaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan leenahay hawsha hayaan Ilaahay ha u fududeeyo, innaguna aan isgacan garab siino, aan gacan siino, aan la shaqaynin baynu joognaba. Aad iyo aad baa u salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo kormeeradiisii caadiga ahayd ku tegay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay taliska ciidanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo si diiran ugu soo dhoweeyey jenaraalka ciidamada booliiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo saraakiil sarsare oo iyaguna ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Daawadayaal, inaga oo weli ku jirna ciidamada kala gedisan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kaleeto iyaguna jira munaasabad tababar loogu furay difcaddii afraad ee ciidamada dabdamiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa Burco iyo Tog Wajaale, oo xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa dhowaan iyagana loogu furay halkaasi tababar. Sidaynu la soconno, ciidamada dabdamisku waxa uu la kowsaday intii uu madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dalka taladiisa hayay. Waxaynu ogeyn haddii maanta meel dab ka kaco in sida lagu baktiyaa ay ahayd si dhib leh, oo dadku markuu guri dabku qabsado la daawanayay, oo markaasi wax allaalo wax laga qabtaa aanay jirin. Markay ugu yartahay waxaa laga yaabaa in qof baaldi biyo Ula soo ordi jiray amba booyad nin shacabi leeyahay oo meel u raran inta la joojiyo, markaasi dabeedna ay dee halkaasi ay ka qayb qaadan jirtay baktiinta haddii meel gubato. Laakiin maanta waxaa dalkeenna ka jira ciidamo loo tababaray habka dabka loo baktiyo, taasoo runtii ay dowladdu aad iyo aad arrintaasi waxweyn uga qabatay, siiba maayarka magaalada Hargeysa Soltelco oo runtii isagu arrintaasi si weyn isaga xil saaray in arrintaasi ay hirgasho, iyada oo imika ay hadda tababaradii markii Hargeysa ay soo wada gaadhay, imikana gobolada dalka oo dhan loo sii gudbinayo, oo sida kan imika Wajaale iyo Burco loogu furay magaalada Hargeysa toddobaadkii hore ayay sidaasi goboladoo dhan iyadana u gaadhi doontaa. Bal waxaan jeclahay haddaba munaasabadaasi iyadana in aan wax idinka tuso.
Munaasabada tababar loogu furayay dufcaddii afraad ee ciidanka dabdamiska Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Burco iyo Wajaale, ayaa maanta lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyayaasha ciidanka dabdamiska Somaliland, agaasimaha fulinta ee ciidanka dabdamiska, xubno oo ka mid ah guddida sare ee ciidanka dabdamiska Somaliland. Agaasimaha fulinta ee ciidanka dabdamiska Somaliland Cabdulqaadir Cumar Xaashi ayaa ugu horreyne mas-uuliyiintani faahfaahin ka siiyey muddadii uu jiray ciidanka dabdamiska Somaliland iyo sidoo kale dufcadihii kala duwanaa ee ciidanka dabdamiska ee la tababaray.
2014 bishii shanaad 17-keedii. Run ahaantii, laga soo bilaabo taariikhda wixii ka horreeyey, Somaliland may lahaan jirin badbaadiyaal iyo xubno u carbisan badbaadada nolosha iyo maalka. Waana farxad run ahaantii in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midhihii xukuumaddan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiyaba aad maanta indhihiinna ku aragtaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland gaashaanla sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, waxaanu ciidanka maanta tababarka loo furay u soo jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira.
Marka ugu horraysa, waxaa ammaan iyo sharaf leh dowladdeenna maanta nagu garab siisay, markaan ra'yiga ula tegnay nagu garab siisay, dhistay ciidankii ugu horeeyey dabdemiska qaranka ee Somaliland uu yeesho. Saa ogtihiin baa Hargeysaan ku bilownay, 30 ninan baan ku bilownay markii ugu horraysay. Maanta 140 baa halkan maraya oo Hargeysa. Intaa kumaana joogina, dowladduna gacan bay nagu siisay. Gobollada ayaanu gaadhnay, saaad ogtihiinba, Burco oo idinku waa 30 ka socotaan, Wajaale 15 baa ka socda, Booramena 25 ayaa imika u diyaara. Waxaanan ku tala jirna oo dowladdu nagu dhiirigelisay inaannu gobollada oo dhan ee Somaliland dabdemis ka samayno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Jaamac Cabdilaahi Biin, waxaanu ugu horrayn soo dhoweeyey ciidankan cusub ee maanta tababarka loo furay.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa haddaan nahay wasaaradda madaxda ciidanka dabka. Waxaan idin leenahay horta marka hore soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinna iyo dadkiinna oo aad wax u tartaan. Camalka waxaa ka weyn shaqada qofka loo diraa hadday tahay mid dadka anfacda oo ajar leh, wuxuu qaadanayaa way u barakoobaysaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu ku dheeraaday sida ay ka xukuumad ahaan uga go'an tahay inay soo saaraan ciidan tayo leh, isaga oo ciidanka maanta tababarka loo furay u soo jeediyey in ay si hagar la'aan ah ay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan, iyaga oo waajibka saaran uu yahay inay badbaadiyaan naf iyo maalba.
Waxaa halkan u timaadeen inaad badbaadisaan oo ka badbaadisaan, Ilaahay naguma keenee, dab iyo wixii saamayn ku leh dalkeenna. Waxaa u soo diyaar garowdeen
Inaad badbaadisaan hantida ummaddan leedahay ee taalla bad iyo beri. Dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo xisbigiisu waxyaaba badan oo la taaban karay u qabatay. Maanta waan u malaynayaa dee kolle waxna waa akhrisan.
Waa tahay, sidaynu la soconno ciidamada dabdamisku kaalin weyn ayay ka qaataan haddii dab kaco, Ilaahay naguma keene. Taasina waxa weeye in loo sii diyaargaroobo. Hase yeeshee imika waxaa loo sii dhisayaa ciidamadii hadhowto ka qayb qaadan lahaa haddii dab ka kaco gobolada dalka oo dhan, sidii markaasi looga qayb qaadan lahaa. Amuurtaasina waxa ay ku timid waa midhihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo weliba maayarka magaalada Hargeysa oo arrintaasi isagu aad iyo aad isugu taxalluujiyey sidii ay u hirgeli lahayd ciidamadaasi dabdamisku. Waxaan filayaa khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga yaad ka soo hadlaysa?
Ismaaciil, waa Faadime.
Haye Faadimo, waa daawanaysa barnaamijka?
Ii warrama.
Nabade.
Alxamdulilah.
Haye Faadimo, hoolan ka soo hadlaysaa?
Horumar wadankii ka socda, alxamdulilah, Ilaahay bana loogu xamdi naqaa.
Haye.
Iyo dowladeenna.
Haye.
Somaliland.
Haye.
Madaxweynaheenna iyo shicibkeennaba horumarka sida loo laysu barbartaagan yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa iyo si ka badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala horumarka uu ina siiyo Ilaahay inoo kadbo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cadowgeena caamiye indhala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wax meesh inuu abaarta Ilaahay inaga jabiyo.
Aamiin.
Ilaahay idankii, Ilaahay saasaan ka barya subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Aamiin.
Dadka reer Somalilandna waxaan ku boorinayaa inay isbarbar taagaan dowladooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo horumarkoodaba.
Aamiin.
Madaxweynaheennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri barakada ha siiya inta ka hadhay noloshiisa, aakhirana jannada.
Aamiin, aamiin, aamiin. Faadimo, waxa weeye Waa Faadimo oo aad baad umahadsantay.
Walaalo.
Faadimo, wax kale ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalo.
Waa tahay Faadimo, had iyo jeerba waxa ay Faadimo nagala soo xidhiidhaa dalka Holland. Waa dadka iyagu markaasi ku xidhan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta markaasi nagala soo xidhiidha. Sidaynu la soconno, barnaamijkani caawa waxa uu intiisa badan ku jahaysan yahay arrimaha nabadgelyada iyo ciidamada booliiska Somaliland sida uga qayb qaateen guud ahaanba nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan filayaa khadka telefoonka ayaa lagu jiraa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Magacayga Maxamuud Xirsi baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Birmingham.
Waa tahay Maxamuud, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijka ma daawanaysay?
Waa daawanaya, si fiican baan u daawanayay, Daahir.
Haye, maxaad nagu biirin lahayd markaa?
Waxaan idinku biirin lahaa, horta waa barnaamij wanaagsan oo ku saabsan waddankeena nabadgelyadiisa. Aad baa u mahadsantihiin sidaa ugu soo bandhigteen. Intaa waxaa raacaa, halkan waxaa ka muuqanaysay madaxweynihii oo booqday ciidanka booliska Somaliland. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaha, waa ku bogaadinaynaa oo waa ku hambalyaynaynaa in waxtarkii uu geystay uu dib u eegis ku sameeyo oo halkiisa ugu tago. Booliska waxaa ka muuqanaysay, maasha Allah, wax aad iyo aad loogu farxo oo qurux badan. Waxaa ka muuqanaysay darajadii madaxweynuhu uu siiyey oo kala nooc nooca oo muujisay haybadoodii iyo sharaftoodii. Waxaa ka muuqanaysay horumar fara badan oo dowladdu ay gaarsiisay oo xagga qalabka iyo xagga tababarada iyo dhinac kasta ah. Waa ku hambalyaynaynaa. Waddankeenu wuxuu ku yaallaa runtii meel xasaasiya oo dhibaatooyin badan, hadday tahay xagga tahriibta iyo haddii ay tahay xagga, maxaan dhahdaay, argagixisooyinka iyo xagga colaadaha, mandiqad wada khariban buu ku yaallaa. Waxaa laynagu majeertaa oo caalamka laynagu majeertaa inaynu inagu haysanno nabadgelyo iyo deganaansho. Taasna waxaa sabab u ah Ilaahay ka sakow, Ilaahay baa loogu mahadnaqaya. Marka hore aynu u mahadnaqaynaaye ciidankeenna kala duwan, haddii ay tahay ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska iyo ka asluubta oo isaguna dambiilaha halkiisa ku haya iyo ka socdaalka oo isaguna wixii taraafilaya iyo wixii dhibaato wada isaguna la socda. Aad baynu ugu Mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay halkaa ka wada. Waxaynu ku hambalyaynaa sidii ay ugu dulqaateen duruufihii adkaa ee ay soo mareen, ee darajo la'aanta ahaa, ee ahaa aradka ahaa, ee baahida ahaa. Waxaynu rajaynaynaa si dhaqsaa in ay iyaguna dhowaan iskaga filaan doonaan xagga dhaqaalaha, sida ay maantaba iskaga filan yihiin xagga darajada iyo haybadda ciidanka. Taasina waa midaynu u rajaynayno dhowaan inay dhici doonto, insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan uga baxaya dadka kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana mahadsantii.
Waa tahay, wuxuu ahaa Maxamuud Xirsi oo isagu igala soo hadlayey magaalada Birmingham, magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay talooyinkaasi aad soo jeedisay aadka u quruxda badnaa. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii xulashada toddobaadka, waxaanaanu kaga hadlaynay ciidamada booliiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kale ee Somaliland ee kala gedisan, siday uga qayb qaataan dhinaca nabadgelyada iyo weliba horumarka, taas oo imika madaxweynaha Somalilandna uu wax walba oo ay ciidanku u baahan yihiin run ahaantii u fududeeyey, oo ad arkaysid imika darajadoodii quruxda badnayd oo halkaasi imika ka muuqatay iyo sida had iyo jeerba ay uga qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada ciidamada booliiska ee Somaliland. Runtii waxa weeye, san horeba usoo sheegnay, kuwa maanta aynu ku huridna ee wax xun oo kasta inaga ilaaliya oo difaaca waa ciidamada booliiska qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga la'aantood waxa weeye indhala-aan. Haddaba waxaan markana aan u gudbi doonaa magaalada Sheffield oo ah dalkan Ingiriiska. Halkaasi iyaguna jaaliyadda Somaliland ee halkaasi degan ayaa iyaduna had iyo jeerba waxa ay ka qayb qaataan horumarka dalka ka soconaya, wax kasta oo markaasi ay arkaan, iyagoo markaasi noo soo tabiya bal waxa iyaabaha markaasi iyagu ay had iyo jeerba ay iyagu ay horumar kale ee ay noo soo sheegayaan. Waxa iyaguna ay ka hadlayaan horumarka booliisku iyo nabadgelyada iyo weliba magaalada Burco oo imika isagana si rasmiya loo furay garoonkii loo bilaabay dhismihiisii ee garoonkii diyaaradaha ee magaalada Burco, gobolka Togdheer, oo qaybta dambe ee barnaamijyadeeda uu ku jiro, oo iyaguna ay kaga hadlayaan dadkaasi dhalinyaradaasi amba jaaliyadaasi degan magaalada Sheffield oo iyaguna had iyo jeerba ka qayb qaata horumarka dalka ka soconaya dhinac kastaba ay noqotona. Waana magaaladii ugu horeysay ee ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland. Bal iminkii haatanna haddii aan khadka telefoonku aanu ku jirin, waxaan jeclahay bal in aan jaaliyadda hadaladoodii wax idinka maqashiiyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Yaasiin Jees oo halkaasi had iyo jeerba isaguna barnaamijka nagala qayb gala, maruu telefoonka soo galo iyo maruu halkaasi barnaamijyada nooga soo dirbana, isagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Markana waxaan jeclahay inaan daawadsiiyo jaaliyadii oo iyaguna markaasi ka warramaya ee horumarka dalka uu gaadhay, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqnaa bimaa tuxibuhu tardaa. Anigoo ah Yaasiin Maxamed Carbooshe, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahayga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan ku hambalyeynayo labadii dhacdo iyo dhacdooyinkii ka horreeyey, labadii dhacdo u dambeeyey ahaa, muxuu ahaayey, ciidamada qalabka, ciidamada booliska qalabkii wanaagsanaa ee tayada badnaa ee uu ku wareejiyey, iyo airportka Burco oo runtii muddo badan aanu haddaanu qurba joogtanahay aad iyo aad ugu cadilnayd, oo imika awooddii Ilaahay soo geliyay dowladda Somaliland. Madaxweynahana hambalyo dheeraad oo gaara aan ku siinayo tii wadada Ceergaabo kale ah, waxyaalo badan oo kale oo madaxweynuhu uu ka horreeyay oo qabtayna waxaan leenahay madaxweyne, jazaaka Allah khayr, Allah yadawil cumrak yacdiika alcaafiya wasaxa insha Allah. Intaas baan taa ka leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay, Ilaahay ow Rabbiga oo abaaraha nooga soo sahal, Ilaahay abaaraha nooga soo sahal, Ilaahay abaaraha nooga soo sahal. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, in badan baa dul qaadanayseen oo isku tiirsanaydeen oo abaaraha xaggooda isaga dul qaadanayseen, halkaa ka sii wada. Annaguna intii taalka yaga waa maqannahay, waana wadaynaa, sidaasaan inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Saciid Hayaanleh. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo dhammaanba xukuumaddiisa. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Sababta aan ku hambalyeynayaana waxa weeye, Marka aan kasoo bilaabo afartii dhacday u dambeysay un baan soo qaadanayaa. Mid waxaa weye DP World iyo ciidankii bayskii ciidankii Berbera iyo ciidanka bilayska oo dareyskii la siiyey iyo airportka oo la furay iyo wax badan oo iminka aan halkan kasoo koobi karayn ayaanu hambalyadan iyo saboodkan ku saboodaynaa haddii aanu nahay dhammaanba qurbajooga dibadda. Marka aada iyo aad baanu arrinkaa idinku hambalyeynaynaa hawsha aa wada qabateen dhammaantiiba, xukuumadda iyo madaxweynaha dhammaantoodba. Marka waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay kuwii guulaysta waa guulaysateene, kuwii meesha ay higsiga aynu doonayno gaarsiina Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay madaxweynehana cimrigiisa ha raajiyo. Ilaahay waxa kale ee shaqada la hodana cimrigooda ha raajiyo. Waxaan leenahay dee haraynu waxa weeye haraynu u soconayana hare u soconno. Ilaahay mowqifkeenna iyo himilada aynu higsano Ilaahay hayna gaarsiiyo. Taas intaasan kaga baxayaa. Taxabaaraha waxaan leeyahay Ilaahay roob naxariis leh oo aan dadka waxyeelin oo dadka oo xoolaha waxyeelin Ilaahay hayna siiyo. Abaarta Ilaahay haynaga soo jebiyo, abaarta haynaga soo jebiyo. Waxaan kale oo leeyahay taasna intaasan kaga baxayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amine Xuseen Waraabo Cadde oo degan magaalada Shafiil oo ah xoghayaha garabka haweenka ee magaalada Shafiil. Waxaan salaam u dirayaa bogaadin leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo marwadiisa Aamina Weris, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waan salaamayaa reer Somaliland oo dhan, madaxda iyo shicibkaba. Waxaan halkan uga diraynaa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabeeyey booliiskii. Aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay qalabkaa la siiyey iyo sida uu madaxweynuhu uga fekeraya habeen iyo maalin dowladda, booliska, shicibka, daraf ilaa daraf. Madaxweynuhu wuxuu u yahay madaxweyne dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan sheego boolisku waxa weeyaan aftal ayuu ka yahay dowladda, waayo nabadgelyada ayuu hayaa boolisku. Boolisku waxa weeyaan in la ixtiraamo, lasoo dhaweeyo, la qalabeeyo, mushaharada loo kordhiyo, waayo nabadda dalka iyo dadkuba waxay ku xidhan yihiin booliska. Booliska halkaabaan kaga baxayaa. Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay. Booliskuna xilkuu hayo waa inuu siduu hayo uu guto, waayo because wadan baanu joognaa, Yurub baanu joognaa. Booliska sida looga boqo, yani gaadhiga ma kaxayn kartid, booliskaad ka baqaysaa. Wadada wax kuma samayn kartid, booliskaad ka baqaysaa. Dadka ku xidhaya waa booliska. Booliska in ixtiraam iyo respect badan la siiyo ayaa wanaagsan. Taaban kaga baxayaa xaggii booliska. Waxaan u gudbayaa xagga airportka. Airportka Burco, gobolada bariga oo dhan waxa weeyaan waa magaalada dee marka ay airportkeedu uu hagaagsan yahay laga degi karo. Madaxweynaha waan u mahad celinaynaa haddaanu nahay dadka reer Burco. Airportka aad iyo aad iyo aad baanu u sugaynay, in badanna waanu ka qayb qaadanay haddaanu magaalada Shafiil nahay iyo hablaha iyo raggiyo dumarba dadka jooga. Markaas aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa madaxweynaha inuu airportka loo baahnaa oo uu barigu uu yahay dal aad u ballaadhan oo aanay ka maarmaynin airport iyo wadaba. Marka madaxweynaha qaranka Master Siilaanyo, de waxaan u malaynayaa taalada loo dhisi doono inay Burcaba ka weynaanayso. Mandela Ilaahay cimrigiisa hadaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo madaxweynahayagii weeyaan aanu dooranay ee shicibku doortay. Waxaan sheegaynaa inaa Ilaahay nooga dhigo madaxweyne khayr qaba. Wuu yahay, wuu dadkii reer Somaliland nimco iyo bashbash iyo barwaaqi ku nool yihiin. Ilaahay madaxweynaha daayo. Madaxweynaha iminka aanu sugayno, Muuse Biixi Cabdina, waxaanu leenahay sidaa Mandela taalada loo dhiso tiisa adigana lagu dhisayaaye. Maasha Allah, tabaarikallah, soo dhawow.
Ha, anigoo ah Xaali Jaac Ducaale, gudoomiyaha garabka haweenka ee magaalada Shafiil UK, aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweynaha sharafta iyo maamuuskaba mudan Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo iyo reer Aamina Weris iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba marwadiisa, musharax ayaga Muuse Biixi. Run ahaantii arrintan hadeerto meesha taale ah booliska, Uu bixiyey madaxweynuhu hubka baabuurta gaashaaman waa arrin aad iyo aad iyo aad muqadis uga looguna baahnaa. Waxaanuna ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo inuu waxqabad badan muujiyey, inuu aad iyo aad u yahay madaxweyne geesi ah, maasha Allah, Allaha barakeeyo ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay booliska waxaanu usoo jeedinaynaa, aanu leenahay, aanu ku hambalyeynaynaa arrintaa. Ilaahay idinku garab galo, idinkuna kulli iyo kulli waa ciidankii wadanka, waa shaqaynaysaan. Inaga ilaaliya waxaa docdaloolada, inaga ilaaliya waxyaalaha khaladka keenaya, maadaama aad hadda haysataan baabuur iyo ciidan iyo hub wax idinku filan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa halka arrintaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa runtii airportka Burco oo isaguna hadda la bilaabay, haddana dib loo bilaabay. Markii hore wuu bilaabnaa oo anagu waxaanu ahayn hablihii lacagta bixiyey, ka qayb qaatay Tusmo ayaanu ahayn, oo iyadoo aan laba bilaabin airportka lacagta u ururinay inaan airportka Burco wax ka qabano, xitaa kulusiri ku wareejinona. Laakiin alxamdulilah maanta ay dowladdiina markii hore nala waday, haddeer dib loo bilaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waayo waxaanu leenahay waanu u baahanahay oo dadka kasoo dega Hargeysa ama Berbera waa ku dhib ee Sool iyo Sanaagba u dhashay, way ku adkayd Hargeysa inay ka dhoofaan haddana xaggaa qabtaan. Laakiin maanta Burco waxay noqonaysaa insha Allah xarun u dhow oo gobolada u dhow bariga iyo bariga Somaliland oo ay ka dhoofi karaan dadku. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waxaanu rajaynaynaa inuu dhammaado sida ugu dhaqsaha badan leh, ay dowladda iyo shicibkuna iska kaashadaan. Annaguna wixii tamartayada ah sidaanu markii horeba diyaarka ugu aanahay, waanu weliba ugu nahay Somaliland inaanu wax ka qabanno. Haddaanu nahay hablaha reer Shafiil aanu diyaar u ahayn, haddeer aanu diyaar u nahay insha Allah. Abdullaahi Kariimna waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa arrimahaasoo dhan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay Cabdi Maxamed Xasan oo ka mid ah jaaliyadda ku nool UK, magaalada Shafiil. Waxaan ahay nin muxaafid ah oo ka mid ah xusbiga Kulmiye. Marka halkan waxaan ka bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xaaskiisa Aamina Waris iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo xaaskiisa iyo dhammaan golayaasha Somaliland, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, dhammaan wasiirada, dhammaan dowladda oo dhan waan hambalyeynayaa, waana tahniyadeynayaa. Waxaana ku tahniyadeynayaa sida wanaagsan ee wadanka Somaliland ay uga shaqeeyaan, ay dadkooda iyo dalkooda ugu hagarbaxeen. Waajibkaas ayaan ku tahniyadeynayaa. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay howlaha wixii ay qabteenna waanu ku mahadinaynaa, wixii u dhimanna dowladda waxaanu ku bogaadinaynaa in Ilaahay la barbar qabto, waana ugu ducaynaynaa dowladda. Airportka Burco oo kale oo iminka hawshiisii bilaabantay, wakhtigiisiibuu ku soo beegmay, si wanaagsan baanay u socotaa, si wanaagsan baana u bilaabantay iminka hawsh loo wadaa. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa dowladdu inay airportka Burcona dhammayso, isagoo u adeega gobolada bariga ee Somaliland, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Xaysimo, gobolka Baran, gobolka Togdheer, dhammaan gobolka Daadmadheedh, intaasoo dhan ugu adeega airportkaas gobolka Burco. Gobolada bariga oo dhan baa isticmaali doona insha Allah. Waxaana ka codsanayaa jahliyadda Somaliland iyo gobolada bariga iyo dhammaan Somaliland inay ka qayb qaataan tabarucaadka lagu dhammaystirayo airportka magaalada Burco inta ka dhiman runwayga. Anigu shakhsiyan diyaar baanu ahay inaan ka qayb qaato, dowladdana inteeda waa ka sugaynaa, waana ku rajo weynahay dowladda insha Allah inaanu inteeda. Dhinaca booliska, booliska Somaliland waa boolis waajibkiisa qabsada. Dadka Somalilandna way la shaqeeyaan, booliska iyo dowladda labadaba way la shaqeeyaan. Madaxweynuhuna Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo si wanaagsan buu u qalabeeyey, u maalgeliyey booliska Somaliland. Waxaan kaloo isagana tahniyadeynayaa oo halkaa tahniyad ka faraya iyo bogaadin madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sareeye guuto Fadal, isaguna si wanaagsan iyo taliyayaasha ku xiga Fooxle iyo dhammaan waxoo dhan si wanaagsan baa staff ku wada shaqeeya, waana tahniyadeynayaa dhammaantood. Waxaan kaloo halkaa ka caddaynayaa in baabuurtii madaxweynuhu uu guddoonsiiyey laankaruusalada ahaa ee booliska Somaliland guddoonsiiyey madaxweynaha, arrintaa waan ka tahniyadeynayaa, waana ku bogaadinayaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Ciidanka Somalilandna waxaan ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan baabuurta, inay ka faa'iidaystaan oo si fiican baabuurta loo dhaqaaleeyo loogana faa'iidaysto.
Waa tahay, waxaa aad daawanayseen waa jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Sheffield oo iyagu markaasi ka qayb qaadanayay barnaamijkan xulashada toddobaadka. Barnaamijkaasina waxaa noo soo diray saaxiibkay Jes. Daawadayaal, haddaba waxaan jeclahay, dadweynuhu waxay aada uga hadlayeen garoonka diyuuradaha ee magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer oo imika dhowaan gacanta la geliyey oo hawshiisii la bilaabay, kaas oo sidii dadweynuhuba ay sheegayeen in uu wax weyn uu ka tari doono gobolada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo imika hadda si rasmiya loo bilaabay, sida mas-uuliyiintu ay sheegtana inay qaadan doonto muddo 2 sano ah in lagu dhammeeyo garoonkaasi oo dhammaystiran. Waa inaanay jaaliyadda Somaliland waa inay ka qayb qaadataa garoonka sidii markaasi looga qayb qaadan lahaa oo dhammaystirmi lahaa gebi ahaanba, taas oo la doonayo dadka xataa qurbaha jooga iyo dadka gudaha joogaaba inay ka qayb qaataan arrintaas iyada ah. Waxaan filayaa khadka telefoonka ayaan jeclahay bal inaan ku noqdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga ayaa ka soo hadlaysid?
Salaamaya. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, magacaagana?
Hodan weeye.
Haye Hodan, waa tahay Hodan Jarmalka. Haye Hodan, waa daawanaysa barnaamijka?
Waa mar dhaweyd baan la qabsaday.
Haye, waxaanu ka hadlaynay ciidamada booliiska Somaliland ee kaalintay kaga jiraan horumarka iyo nabadgelyada ayaanu ka hadlaynay caawa. Ka waran?
Waa aad bay u fiicantahay barnaamijyada dadka u soo daynaysaan. Adiyo Dalmarba aad baan idinkaga mahad celinaya barnaamijyada waxtar kalaa dadka usoo daynaysaan.
Waa tahay, aad baad
iyo saa uga qayb qaadataan wadanka, dhiirigelinta dadka aad dhiirigelinaysaan, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Madaxweynaha dalkana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Kuwa kale ee soo socdana Ilaahay kuwa khayr qaba Ilaahay ha noogu bedelo oo aan dhibaato noo geysanin. Dadkana waxaan odhan lahaa horumarka ka qayb qaato, dhibaatada iska daayo, dowladda iyo wadanka taageera oo dhinaciina ka taageera.
Waa tahay Hodan.
Qaylo iyo dhib ka shaqaynaysaan.
Haye Hodan, aad baad u mahadsantahay. Ugu mahadnaqaya. Had iyo jeerba waxaad nagala qayb qaataa barnaamijyada noocan oo kaleeto ah. Waxaa tahay gabadh wadaniyada oo muwaadinad reer Somaliland. Runtii aad iyo aad baan Hodanay kugu mahadnaqaya. Haddaba sidii aan ka horeba uga dhawaajiyey, bal hadda waxaan markaas aan jeclahay inaan idin tuso iyadoo imika lagu soo laba kacleeyey dhammaystirka garoonka diyuuradaha ay ka hadaan ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco oo runtii ah magaala madaxda labaad ee dalkan dalka Somaliland, sidii markaasi garoon casri ah, iyada oo dowladdan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku tala jirto in dalka oo dhan runtii in garoomadooda la wada hagaajiyo oo ay diyaaraduhu ka wada hadaan. Bal haddana waxaan jeclahay kilibkaasi inaan ka tuso.
Waxaa maanta si rasmiya magaalada Burco, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, laga bilaabay mashruuca dibudhiska gegida diyaaradaha oo dhismihiisu socon doono muddo 2 sanno ah. Shaacinta bilowga dhismaha dibudhiska gegida diyaaradaha ee madaarka Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, guddida dibudhiska madaarkaasi iyo weliba maamulka madaarka Burco. Waxaana ugu horreynba ka hadlay bilowga dhismaha gegida diyaaradaha maamulaha madaarkaasi Cabdi Yaasiin, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Halka kan aan ka iclaaminaynaa ama aan ku qabanay shirkan jaraa'id waxaa weeye tii aynu horeba intii aynu isu weydiinay airportka Burco goormuu bilaabayaa, goormuu bilaabmayaa, ayaan jeclay inaan halkan kaga jawaabno. Airportka Burco wuxuu bilaabmay 3 sano ka hor, wuu soconayey marba qayb la qabtaba. Maanta qaybtii shanaad oo ah excavationkii ama gacansaarkii siigadu ka budhlaynaysa ayaa maanta bilaabmaya. Waanu ku wareejinaynaa shirkadda Layahono Group.
Waxaan dhammaan halka kan anigoo ku hadlaya magaca aviationka uga mahad celinayaa ciddii haddii badankeed inta badan ka soo shaqaynaysay, xukuumaddii. Waa wax u af sharaf ama u af farxad Somaliland oo dhan.
Mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Hona Group iyo Royal Consultanty ayaa dhankooda tilmaamay in dhismahani uu socon doono muddo 2 sanno ah, islamarkaasna ay gegida diyaaradaha madaarka Burco ka dhigi doonaan mid caalami oo sahli kara inay kasoo degaan diyaaradaha nooca waaweyni. Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco, Sheekh Cali Mawliid, ayaa dhankiisa ugu baaqay xukuumadda iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland inay kaalin laxaadla ka qaataan dhismaha madaarkani.
Waxaa sharaf noo ah, haddaan nahay guddigii dibudhiska madaarka Burco, hawsha tan oo aanu muddo gacanta ku haynay annaga iyo maaragtay maxay tahay gobolka, maxay tahay wasaaradda duulista iyo runtii mujtamac weynaha ama dowladda guud ahaan. Mashruucan oo la soo socday, haddana maaragtay maxay tahay howlo badan laga soo qabtay, lacagayow fara badan baa intaan haddaba halkan la soo gaadhin maaragtay maxay tahay ku baxay. Lacagayowgana qaybta ugu weyn waxaa bixisay dowladda ayaa bixisay, qaybta labaadna waxaa bixisay maaragtay maxay tahay mujtamaca ama reer Burco gaar ahaan, guud ahaanna reer Somaliland. Haddana waxaannu rajaynaynaa maaragtay maxay tahay hawsha tani muddadaa laydiin sheegay inay ku qabsoonto. Dowladda oo awalba runtii maaragtay maxay tahay maalgelinta ugu weyn hawsha tan ka qabatayna, waxaannu ka rajaynaynaa inaysan maaragtay maxay tahay nagu kala go'in ee ay maaragtay caawimo joogtaah maaragtay maxay hadday bajedka dowladda tahay iyo haddii ay tahay mucaawimooyinka la bixinayo in loo soo hago halka kan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa farxad inoo ah, haddaynu nahay dadweynihii ku noolaa gobolka Togdheer, inaynu maanta halkan qaybtii shanaad ama qaybtii aynu odhan karno way u dambaysay aynu ka bilaabayno ee runwaygii iyo taxiwaygii oo kambani caalami maanta bilaabay oo kambanigii dhisay Hargeysaha. Aad iyo aad bay farxad ugu tahay gobolka Togdheer. Waxaa halkan hawshan ka soo qayb qaatay madaxdii wasaaradda ee hore uu ka mid ah uu ahaa hogaaminaya wasiirka madaxtooyada iminka, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa farxad ah maanta inaynu u walqallo bilowgii ama dhammaystirkii aynu gelinno airportkiina.
Waa tahay runtii, kaasina wuxuu ahaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Burco oo imika gacanta la saaray, iyada oo gobolada barigu ay ka faa'iidaysan doonaan. Run ahaantii taasina waxay ka mid tahay horumarka dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wakhtiga oo aan igu simaynin, waxaan jeclahaa inaan idiin sii wado, waayo dadweyne fara badan ayaa ku soo jira telefoonka, hase yeeshee wakhtiga ayaan ii saamaxayn in aan sii wado barnaamijka. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeennii Xulashada Toddobaadka. Barnaamijkaasi waxaa idiin farsamaynayay Jamaal Xasan iyo Cismaan Jaamac Cismaan Qays. Anigoo Daahir Ismaaciil Xaajaadana ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Abukar oo isagu iminka ku sugan xaruntii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, oo isaguna halkaasi barnaamijka inaga soo baahinaya. Agaasimaha TV-ga qaranka qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, ayaan isagana u mahadnaqayaa. Tan iyo kulankeena dambe, intaynu Sabtida dambe, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan Xulashada Toddobaadka, waxaan idinkaga tegaya anigoo Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, sidaas iyo nabadgelyo.